Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo culus iyo dagaal xoogan oo ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Salal, huburursigii ugu xooganaa oo deegaanadaasi ka jira iyo xiisada oo faraha kasii baxday. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, guryo la gubay, dhalinyaro la qafaashay iyo xiisad culus oo deegaanku martigelinayo. Somaliland oo lagu eedeeyey in ay heebsooc ka bilowday deegaanada galbeedka Somaliland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan oo deegaanku martigelinayo. Waxyaabaha kale ee aad daawadootaana waxaa ka mid noqonaya mooshinkii Aadan Madoobe oo kororay, islamarkaana tiradii ugu badnayd ee xildhibaano ah oo ku biiray, islamarkaana doonaya in xilka xayuubin lagu sameeyo Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaan kula wadaagayaa tirada xildhibaan ee saxiixday mooshinkaasi, xaddiga dhaqdhaqaaq ee ka dhashay guud ahaanba wax kabeddelka dastuurka, macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya ayaan kula wadaagaya. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horeysay aad halkan soo booqato, subscribe-ta ha naga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno macluumaadka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan uu martigelinayo deegaanada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadii ugu xumaa ay halkaasi ka wadaan ciidamada milatariga Somaliland. Ila dadka deegaanka oo aynu la hadalnay ayaa xaqiijiyey in xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanku martigelinayo uu cirka isku sii shareeray ka gadaal markii la sheegay in beesha Ciise si gooni ah ay u beegsanayso Somaliland. Ilahan waxay ku waramayaan in beesha Ciise laga gubay ilaa iyo 100 guri oo gargaarad ku taala. Sidoo kale waxaa la qafaashay dhalinyaro boqolaal ah oo gudaha magaalada laga qafaashay, kuwaasi oo aan waxba galabsan. Somaliland tallaabada ay ka bilowday gudaha deegaanada galbeedka Somaliland ayaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwa culus oo aan loo qaataynahayn, sida ila dadka deegaanka hiyo ay tilmaamayaan. Macluumaadkan waxaa kale oo ay sheegayaan in hubkii ugu badnaa deegaanka uu soo galay. Beesha Gadabuursi waxa ay heshay ilaa iyo shan gaadiid oo nooca candhameedlaha loo yaqaana oo hubsida, kuwaasi oo ka yimid dhinaca iyo dowladda Etoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in hubkan uu dhaqdhaqaaqyadiisa ay cuslaadeen ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo gulufkii ugu cuslaa ay garabyadu muujinayeen. Ila dadka deegaanka oo aynu la hadalnay ayaa xaqiijiyey in xaaladda deegaanku ay dab ku sii shideen Somaliland, islamarkaana ay uga sii dareen ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo xaalad murugaysan deegaanku martigelinayay, islamarkaana colaadihii u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Gadabuursi hadda ay u wareegeen guud ahaanba Somaliland. Ciise iyo Gadabuursi labada garabba waa ay kasoo horjeesteen Somaliland, mana doonayaan wada heshiisiin la dhex dhigo garabyada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha amniga Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab Sandheere, oo muddo 14 maalmood ah u seexanayay furmaha dagaalka, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanka Garbadaadar, ayay wararku tilmaamayaan in xaaladiisu ay quus tahay, islamarkaana ciidamada milatariga Somaliland ay dul dhoobteen deegaano dhowra oo dhaca dhanka iyo xuduudda Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, oo dhaqdhaqaaqyo uu ka socday saacadihii ugu dambeeyey. Tallaabada dhaqdhaqaaq ee ciidamadan ay sameeyeen ayaa suuro gelisay in xaaladdu ay noqoto mid kariwa ah, islamarkaana uga sii darto dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira. Jabhadaha beelaha Ciise iyo Gadabuursi mar kale ayay iyagu is abaabulayaan, iyagoo aanan wax dhag jalaq u siinayn guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay deegaanka ka wada. Waxaa la tilmaamayaa xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka ka jira ee ay Somaliland wadda in guud ahaanba aysan dheg jalaq u siinayn garabyadu, ayna wadaan awood tooxsi iyagu u gooni ah. Waxaa la tilmaamayaa in hub iyo saanad ciidan ay degsanayaan garabyada. Ciisuhu toddobaadkan gudihiisa ayay heleen hubkii ugu cuslaa oo Jabuuti ka yimid. Laba candhamiidlayaal ayaa u gacan galay oo deegaanka Heemaal gudaha u galay. Sidoo kale beesha Gadabuursi waxaa la tilmaamayaa in dhanka Etoobiya ay hubka heleen. Deegaano hoostaga Lughaya ayaa la tilmaamayaa in hubkaasi uu tagay, waxaana la sheegayaa in ilaa iyo shan candhamiidlayaal uu gaarayo. Hub urursi ayaa deegaanka ka jira, xaaladuna ma sharyara.
Wararku waxa ay tilmaamayaan in jabhadda beesha Ciise ay ku wargelisay dadkii degnaa deegaana Darbixoor hoostaga in ay ku wargeliyeen inay isaga guuraan deegaanka, haddii kale ay qaadi doonaan tallaabooyin, maadaama ay sheegeen in ilaa iyo Gargaara deegaanada hoos yimaada. Waxaa la tilmaamayaa in Gadabuursigu laga qixinayo, waxaana la tilmaamayaa in xaaladan ay noqotay mid quusa, isla markaana garabyadu ay xaaladoodu lixaadsatay. Ciisuhu keliya ma sameynayaan, Gadabuursigu si lamida deegaana hoostaga degmada Lughaya ayaa la tilmaamayaa iyaguna in barakicin dad deegaana ay ka bilaabeen oo ay isaga saarayaan dadka Ciisaha ee deegaankaasi la dega. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay noqotay guud ahaanba mid weji kala yeelatay. Dagaalkii u dhexeeyay garabyada ayaana u muuqanaya guud ahaanba mid weji kala yeesha. Macluumaadkan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in sawirka guud ee deegaanku hadda uu u muuqanayo mid dagaal, maadaama Somaliland dhankeedu dagaal ay ku jiraan, si lamida garabka kale ee iyaguna Gadabuurse iyo Ciise iyaguna ay dagaal ku jiraan. Somaliland marka ma jirto garab u roon, labada dhinacba iyagu ayaa awoodooda tijaabinaya, mana jirto tallaabo rasmiya oo ay garabyadu ka qaaday. Waxaana la tilmaamayaa inay qaadayaan saacadaha soo aadan tallaabooyin culus, sida wararku sheegayaan. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in qaar ka mid a hoteelada caasimada Muqdisho ay ka socdaan abaabul mooshin oo xoogan oo laga keenay Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xildhibaanada badankood ayaa diiday inay ka qayb qaataan mooshinka xilka looga tuurayo Aadan Madoobe xilligan kala guurka. Qaarkood ayaa lacaga looga qaybinaya gudaha caasimadda, waxaana la tilmaamayaa qorshuhu inuu yahay in xilka laga xayuubiyo Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo isagu afjigay Baarlamaanka Soomaaliya kulankii shalay ka dhacay aqalka baarlamanka ee gudaha Villa Hargeysa. Waxaa la tilmaamayaa marka tallaabooyinkaasi inay u muuqanayaan guud ahaanba kuba aan loo qaatayn ahayn. Garabyadu waxay muujinayaan dhaqdhaqaaqiyo xoogan, isla markaana waxaa la tilmaamayaa in xaaladda deegaanku ay wejiyo kala duwan leedahay. Damacan waxa uu sheegayaa in uu yahay midkii ugu cuslaa oo maalmahan dambeba deegaanku martigeliyo. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay doonaysa in ay iyadu afjigto xildhibaanada si ay u marsiisato shan cutub oo ka mid ah dastuurka Soomaaliya oo wax kabedel lagu sameeyey. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qasriga madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxa ay danaynayaan inuu xilka sii joogo Aadan Madoobe. Xildhibaanada qaarkood ayaa lacaga la siiyey si xaaladan ay uga leexdaan, halka qaar ka mida mucaaradka laga ganaaxay fadhiyada Baarlamaanka Soomaaliya si loo marsiiyo guud ahaanba xildhibaanada oo aysan markaasi qashqashaad uga samayn. Waxaa hadda wararka la helayo ay sheegayaan hoteelo ka mid ah caasimada, gaar ahaan Hotel Jazeera ilaa Hotel Decale, inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo culus, kuwaasi oo ay xildhibaanada lacaga ku qaybsanayaan. Qaarkood ayaa saxiixay mooshinka, waxaana la tilmaamayaa ilaa iyo 86 mudane oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya inay saxiixeen mooshinka xilka xayuubinta Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladan ay tahay mid weji kale leh, isla markaana ma jirto ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaq kale oo ka duwan kaasi oo ay muujinayaan xildhibaanada ogol guud ahaanba in ay sii socoto ka doodista guud ahaanba wax ka bedelka dastuurka lagu sameynayo. Waxaana la tilmaamayaa in shantan cutub ee ka mid a andrade dastuurka Soomaaliya in guud ahaanba xukuumaddu ay doonaysa in wax kabedel lagu sameeyo, halka saamileyda siyaasadeed ee dalka tallaabadaasi ay si weyn u diidan yihiin. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.